Dowladda Uganda ayaa boqolaal kun oo ka mid ah ciidamada milatariga iyo kuwa booliiska howlgelisay si ay u xakamayso dibadbaxyada ka soconaya dalkaasi ee lagaga soo horjeeda xadhigga ay ciidamada booliisku kula kaceen hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Bobi Wine. Dibadbaxyadan oo ah kuwa rabshado wata ayay ku dhinteen ugu yaraan 37 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo qof oo kale. Siyaasiga la xidhay ee Bobi Wine ayaa u sharxan inuu ka qayb galo doorashada la filaya inay sanadka soo socda 2021-ka ka dhacdo dalkaasi, waana heesaa caan ah oo sanadadii u dambeeyey si weyn uga soo horjeeday madaxweynaha dalkaasi muddada dheer hogaaminayay ee Yoweri Museveni. Inkastoo damaanad lagu sii daayay hogaamiyaha mucaaradka, haddana taageerayaashiisa ayaa weli sii wada dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan xadhigga mararka kala duwan lagula kacay hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u gaafureegay waddooyinka magaalada caasimadda ee Kampala iyo magaalooyin kaloo waaweyn si ay uga hortagaan isu soo baxyo horleh oo la filayo inay ka dhacaan dalkaasi. Maaha markii ugu horeysay ee taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradku ay dibadbaxyo ka dhigaan dalkaasi. Doorashada madaxtooyada ee la filaya inay sanadkan 2021-ka ka dhacdo dalka Uganda ayaa la filayaa inuu mar kale isku soo sharaxo madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, oo tan iyo sanadkii 1986-dii hogaaminayay dalka Uganda, laguna tilmaamay inuu yahay mid ka mid a digtaytarada bariga Afrika. Bobi Wine waa hogaamiyaha mucaaradka, isagu waxa uu si weyn u dhaliilaa aragtiyaha Yoweri Museveni, waxaana uu marar badan ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye keligii taliya. Yoweri Museveni waa madaxweynaha Uganda oo hadda dadiisu tahay 76 sano jir, ayaa la filayaa inuu ka qayb galo doorashada sanadkan dhacaysa 2021-ka, waxaana wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi si loogu fududeeyo madaxweynaha inaanay dadiisu ka hor istaagin inuu tartamo xilka madaxtinimada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.